Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta soo xidhay islamarkaana soo gebagabaysay shir muddo 2 cishaa ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi lagu lafagurayay islamarkaana lagaga hadlayay shaqa abuurka iyo sidoo kale doorka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ku leedahay shaqa abuurka ka socda dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubno ka kala socday ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaraddaasi shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Saleebaan, ayaa iyaguna ku dheeraaday ujeedada kulankani.
Waxa u yaala shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, hadday noqoto private sectorka, hadday noqoto hay-adaha iyo NGO-yada kala duwan iyo iskaashatada private sector ka shaqeeya, dowladda kaalinta ay ku leedahay markaa shaqaalaysiinta iyo shaqa abuurka. Isla markaana waxaa aad loo falanqeeyey caqabadaha iyo challenge-ka haysta shaqa abuurka guud ahaan private sectorka, NGOska, international NGOska iyo dowladdaba, iyo xalka iyo siyaabaha looga gudbi lahaa caqabadaha in haysta. Telesom, iskaashatada khudradleyda, Soydafo iyo Save Children runtii aad bay markaa uga doodeen. Midho badan baa markaa laga helay ii sheegay doodoodii. Waxaan rajaynayaa haddaa laydhaa bulshooyintan markaa ka soo qayb gashayna inay ka faa'iidaysteen kulankan iyo doodan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo gabagabadii halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta shirkani.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay u xil saaran tahay in ay curiso oo abuurto wax kasta oo bulshada reer Somaliland shaqo u abuuri kara. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sharaa'iga ama ganacsatada gaarka ah ee hay-adda Telesom iyo madaxa qudradleydu ay ka mid yihiin, oo runtii ka mida private sectorka shaqo abuurka badan bulshadeenna u sameeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Saydaafo iyo Save Children oo dhammaantood ka mida meelaha dhallinyaradu ay jaaniska ka helaan, hadday tahay dhan xirfadeed iyo hadday tahay dhan shaqaba. Runtii wasaaraddu iyada oo fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee loo igmaday, una curinaysa da'yarta ama aqoon-yahanka waxbartay fursado shaqo, waxa ay samaysay wax kasta oo ay u aragto in ay dabar ku tahay runtii inuu qofku shaqo helo, oo ay kow ka tahay in ay hubin iyo xaqiijin badan iyo shuruudo adag ku xidhaan qof kasta oo ajaanaba oo isagu doonaya inuu dalkeenna shaqo ka helo siinta ruqsadda work permitka, oo ay laba ka tahay inay dhammayso oo curiso siyaasadda shaqo abuurka oo golaha wasiiradu ansixiyeen, in ay curiso oo dhammaysay siyaasadda internshipka, oo in uu qofku xirfad yeesho oo uu ku shaqo barto goobaha laga shaqeeyo awood u siinaysa. Runtii shaqo abuur gooniya oo aanu haweenka iyo dhallinyaradaba siinaana si gaara buu wasaarad ahaan uga baxaa. Doodahani waxaa ka dhasha qaab kasta oo horumar lagu gaari karo.
Halkaasi intii uu socday shirkaasi lagu soo bandhigay caqabadaha hortaagan shaqa abuurka iyo sida ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo ganacsatadu diyaarka ugu yihiin sidii ay shaqa abuur ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada kala duwan ee Somaliland. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.